Xumay waxaan kugu sameeyey, anaa ku sirxay, ninkii baan ka xumaaday, aniga ifaray ku guursaday, anaa noloshaadii baabiiyey. Masiisa waxna iima dirato, umana shaqeeyo, waxba uma qabto.
Mhm.
Waanu imaadaa marka maalinta iska maqnaada, habeenkii iskala seexdaa, iskala cunaa, iskala cabaa, koobna uma sii jeediyo, waxna iima dirato.
Haye.
Een, waxna iguma waxba ii qaba ima tiraa, shaaqeydumi waxba umi, dadka walaalihii la joogun baana.
Haye. Waay.
Waxa dhacday inaan aa, inaan gabadhii ay ninkii iyada qabay kala tegeen.
Calaykum asalaam, calaykum soo dhawo. Waay. Haye.
Ninkii markay kala tegeen, gabadhii gurigii baa laga saaray, gabadhii gurigii laga saaray, aniga iyadii iyo ilmo yara dhashay waxaan isla noqonay cidla.
Waay.
Iyadna waxa ma haysato, anna waxa ma haysto. Calaykum assalaam. Nolosha xaaladaana jeexjeexday. Oday meelaha markaan lix bilood isdabarneen nolosha adkaatay.
Ha.
Wacalaykum assalaam.
Ha.
Nin ka yimid, anuu hadda garamayo meel ay ahayde, qurba iyo qurbay ahayd, qurbaha ka yimid, laakiin aan noo sheegin oo sharcigiisa, baasaboorkiisa, waxaas waxa dhanba wuxuu dhigtay bangigu dhigtay.
Haye.
Ayay gabadhan iska barteen Facebook. Markay iska barteen wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahday, waan ku imanayaa. Lacag buu sadar ila hadashay, waxay ku tiri ninkaasaa ii imanaya oo duqa oo guurdoon ah, waan guursanayaa, guri laba qola, qolkan adiga iska degayna mahayar, qolna aniga ninkaa degayn.
Haye. Mm. Waay.
Waay, iyadna danbaa ugu jirta, ilma yar baan ka haynayaa.
Haye.
Ninkii markuu guriga yimiday, ninkii anigunbuu eegayaaba.
Haye.
Anigii mooye indho kale mabale.
Ma laha. Waay.
Waxaan ku idhi aniga qajilaad, wiilkan anunbuu eegaya, anunbuu eegaya. Iyada malaa wuxuu ku yidhi dahab baan ku iibinayaa, maxaan ku dhahdaa, gabadhan baan doonayaa, labadiina waa idin wada qabayaa.
Ala.
Haa, gabadhan aan doonaya, waan ka helay gabadhan, gabadhan igu dar.
Adkaad.
Iyadna waxay aragtay naagtani naag waxaan badan kale ka herlaysa mooye masayr iyo qofku wuxuu masayraa markuu waxaysto oo meeluu taga haysto.
Waay.
Gabadha ilmaheeda yar baa dan u iyo nolol ay gasho, waxaan danba kamale masayr masayrka.
Qiyaastii waa sanbacad.
Way ii timid, waxay igu ti fariid bay ahayd, way ii timid, waxay igu tiri dhegeyso, ninkan wuu ku rabaa.
Haye. Yaa.
Ninkan wuu ku rabaa, wuuna kaa helay.
Acuudu billahi.
Xaaraanna xaaraanna ma aha oo waa cala sunnati Allah wa rasuulu. Waa guur doon weeye. Adigana waan ku arkay iska duruufaysan tahay, anna waan iska duruufaysanahay. Walaalay macaanay, ninkana qolkan buu degayaa, habeenkan anuu ulahayn anaa u tegaya, habeenka aduu lahay aduu u tag.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Aa maya.
Bajaaj bay ka dhacday taasi.
Shaydaan.
Waay.
Shaydaan maya, waa xalaal weeyaan, shaydaan maya, waa dad Islaam eh. Waxa dhacday
Waxaa iyadiiba kuma filne. Guurku ile wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay. Waay.
wuu ku filaya isagu, ninku waa nin lacag leh, iyadii aniga boqol kaleba naga badan. Waxaan ku yidhi aniga macquul lamaha baan ku yidhi, walaalay, nin adig ku qaba, walaashay baa tahay, nin adig ku qaba anigu kaa qaadan maayo baan ku yidhi. Qaadasho maaha bay tiri. Isagii baa soo boodayba, wuxuu yidhi dhegeysa buu igu yidhi, walaale, inagu xaaraan ma samaynayna, aan kaa sinaystana kuma odhanin, guur xalaal ah oo calaa sunnati Allah wa rasuuli baan ku weydiistay.
Mm. Ha. Ha. Haye.
Sow anigana qolkan baan degayaa, wax alla waxaad u baahantayn waan ku siinayaa, dahabna waan kuu iibinayaa, labadiinaba inaan isla kii qabaa, marooyinka geesaha iga fadhiistaan baan doonaya. Gabadhii way i bariday, qolba ila gashay, walaal macaan, walaal samee, walaal yeel, walaal yeel, yeel walaal, yeel walaal waaye.
Yaahu.
Lacag buu i siiyey, aan lacagtu i siiyey waxay $3,000, taqam yaro dahabna wuu ii gaday. Taqamkaygii dahabka saddexdeedii kun oo doolarba waan qaaday, bangi baan soo dhigtay. Waxaan ku idhi kumaba aaminaya dadkan da isla guursanaya mogtahay.
Waay.
Baan soo dhigtay. Gurigii qolkiisii jiifka ahaa, qolkii jiifka isagu uu degay, sariir weyn baa taalla. Habeenka iyadu leedahay anaa u taga, habeenkana saaxiib baana ninkan xamanaa marka. Naa wax maxaa ka see? Waaba nin laba naagoodoo saaxiib baa isla qaba. Ani iyada qosol dhaq dhaq dhaq. Habeenkii u tagay timahan u hagaajiyaa, habeenka u tagay timahii hagaajisaa, waa isla qaraaxaysanaa, xan baa nafta kaga jarnay ninkii. Ninkii wuu ninkii wuu dhoofay, wadanka nooma sheegin markaa.
Adkaat. Marka qiyaastii military buu ahaa Shakiiray.
Haa haa, anu maadaama soo maray guurarde, military buu ahaa.
Waxa labadiinaba idinka qosliyey baa ku waxa labadiinaba idinka qosliyey baan dee, haa.
Military weliba isubuu ahaa.
Waa run.
Military isubuu ahaa weliba.
Waay. Waay.
Waxaan ku idhi aduun baa dacwo tegay, isagu maba dacwoodaba.
Waay.
Waxaan ku idhi wuu tegey. Ilaahay amarka ani iyada midkeena uur ma yeelan.
Waay.
Wuu tegey. Markuu tegey anu cidna umaa sheegin, hooyadeena uma sheegin oo marka horeba ma aragtay hooyo isku sheeka maanu ahayn, umaa sheegin. Walaashay baan u sheegay. Waxay igu tiri, nade waa caadi, anba naagta lala qaba gurigaasay degan tahay bay tiri, wax xaaraana maaha bay tiri. Marka dadku inagu markaan dadka qurbaha yimaadaan bay dee waxaan balaayo iska dhigayaan ee reer galbeed ismoodayaan. Dee qofku ma aragtay hadduu awoodo inuu guursado guur xalaala marna ceeb male.
Waar.
Waa qofka iyo suu mas-uuliyaddiisa uga soo bixi karo uun.
Waay.
Ama keligaa guurso ama labaha lagula guursado, kolley waa dhiman un. Qabri unba lagu gelan oo lagaa iman.
Waay.
Dhaldhalaalka adduunka maxama sheego.
Hay.
Waxaa dhacday walaashay waxay ku tiri, de waa caadi bay ku tiriye, isma fahmaysaan bay ku tiri, hooyo dadka isma fahmaysaan, nawaad qurux badnaatay bay ku tiri, ninkaaga iska hayso, gabadhana saaxiibada weeye wakaasoo uur maanu yeelan. Ninka nafti baa ka dhacdayba, kharash baad geliseen, uur maydaan yeelan, ninka waxaa kaga go-anad inaan isla dhalno.
Waay. Acuudu billahi. Dee ma isagu mu ku shiishka la eegto de isagaa sagaarada dili jirin. Waay.
Wuu baxay, dhakhtar buu noo diray.
Hay.
Wuxuu yidhi dhakhtarkaa taga, markaan idiin imaado
Ha.
idinkoo diyaaroo fitamiinkiina cunayoo wixiina dhan diyaar idiin inaan imaado.
Waay.
Dhakhtarkii markaan tagay ari waxaa laygu soo sheegay in fitamiin aan u baahanay, fitamiin iga maqan yahay. Gabadhina waxaa lagu yidhi waxba negative baa tahay. Waan baxnay, aan iska soo noqonay. Waxba 6 bilood ka muddo aan ka dhow 6 biloodba gaadhin waa ka isagoo lalaya, aniga dhar ii wada, iyada dhar u wada, adduunyo wax isku wada midana watiyareyd ee iyadu ay dhashay hadiyad u wada.
Hay.
Na ninku nin faxal ahaa.
Hay.
Habeenkii u horreysay ayay marka mushkiladdu ka dhacday.
Waay.
Waxaa la dhandhamiyaa waa dhargaano kaba daran.
Waay.
Waa habeenkii u horreysay wuxuu yidhi maxaan ku dhahay, waxay igu tiri anu maadaama min weyne ahay anaa kuu daynaye waxay igu tiri adigu xinaan soo wada marsan, laba saaxiibaanu nahay, innaga danteenaan fiirsan, nolol baan ku noolay, guri qabow baan iskaga jirnaa, ninkan inalama joogo, marka danteenaan fiirsanaynaa bay tiri.
Ha. Ha. Waay.
Waan qaatay arrinka aniga, waayahay baa ku idhi. Ninkan ani igama helin.
Waay.
Wuxuu ku yidhi markii aan uu saa usoo galay, wuxuu ku yidhi heblaay caawa dee waxaan ku maadaama minweynadii tahay adaa xaqale. Markaasay tiri may minyaradan u daysto, may minweynada adaale buu yidhi. Ninkan ani igama helin marka.
Qiyaasta iyadaa baad u eg.
Mm-mm. Iyada anaa ka qurux badan.
Qasaalad baad. Qasaalad baad. Waay, ku soco.
Sheekada qurux kuma xidhna, sheekadu waa dhadhanka.
Haa, dhadhanka qasaalad baad ahayd, iyaduna waxay ahayd waa kii u horreeyay. Ku soco.
Sheekada qurux kuma xidhna, wax weeyaan dhadhanka, isfahanka, sheekada, kalgacaylka, xarakaad badan bay taqaanaa malaha dee iyadu way soo jiidatay.
Aada wey.
Iyadii marka wuxuu yidhi may adiga oo aniga uqdad baa i gashay marka.
Haye.
Muxuu kugu diiday? Adaa ka qurux badan. Muraayad baan istaagay halkana, adaaba ka qurux badan, muxuu kugu diidayo? Waxaan isla hadlay nayaahe, waxaan ku ciil baa qabtay, ciil baa i qabtay.
Haye.
Masqushaan tagay, soo qubaystaan, isxoqay, kareen baan marsaday, dirac shiidaan gashaday. Markii uu soo baxayey oo maarata uu guriga kasoo baxayo oo lama cashaynina, waxaan ku idhi dee laysla geliyo, laakiin weli casho lama cunin, sagaalada cashada la cunaa. Laakiin sheeko kale ani wax kale igu aniga TV kale ii daaran.
Waa haa cashada waa cashada intii ka horreysay weeyaan. Waay.
Haa, waad soo marsad garan.
Haa. Haay.
Waxaa dhacday intaan isdiyaariyey oon labada lugood aan googaradii yaroo shabaga xidhay oon labada lugood dirac shiidka kor uga qaaday baan kubkii banaanka soo dhigay.
Haye. Haye. Haye.
Diracaana dirac qoor weyn baan xidhay oo maaragtay layga wada arkayo, timuhuna kor bay igu xidhan yihiin.
Haye.
Saasaan isu kala malaajiyey.
Haye.
Intuu soo kacay macisiiba gur macaan qurux badanidaa. Markaasay ku tiri haa maaragtay maasha Allah, gabadhana gabadh fiicanoo aniga masirkan igu jira iyadoo kooba jiraba.
Waay. Calaykum asalaam.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haa, markaasaa wuxuu yidhi walle qalantooyin baan qabaayo, waata markaan cashadii keenkeennayoo wixii aan sheekaysanayoo hadiyadihiina siiyoon baashaarnay kaale iska arag.
Waay.
Ayuu waxaan ku iri markuu sii seexanayay buu ku yidhi gabadhii qalbi 5 daqiiqo dambe.
Haye.
Anigii balaayada iska dhigayey iska walaaqay, cidi ku tiri iga dambe ma jirto.
Haa. Haye.
Waxaan ku iri gabalku ma dhaco, waagi ma beryo.
Waxaan ku uri saacadda eeg tiri waagii markuu baryay.
Hay.
Anaa waxaan ku uri maraan seexday, maraan baraarugiyey, maraan ciyil naftaas iga baxsan tahay.
Ha.
Ayuu waxaan ku uri isla qoreecano. Markaasuu igu uri, "Wow, I can't wait," buu igu yidhi. Ma fahanta caawa wadnaha ii dhismay.
Adkaad. Waay.
Markaasaa waxaan ku yidhi, markaasaa isla garabnimadiiba waxa igu dhacday afaara kale iyo sheeke.
Ninku laakiin nin jilicsan buu ahaa, leanno labadiisa dumaraba uu qancin kari lahaa hadduu military waa shimaan buu ahaa.
Maya.
Shakiira way u xil qarinaysa. Ku soco.
Maya, maya, maya. Allahay kaale waxa
Ma gabadha googarada shabiga u soo xidhatay ee kubi calaf muujisay yaa uu qalbada xaasmaariba.
Waa
Ku soco, Shakiira.
Duhurkii baan soo weysaystay, waxaan isiri tuko.
Haya.
Mise xaalado kalean ku jiraaba.
Yaa alla xaasisana wuxuu muxuu soo dooray? Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Calankii Turkiga iska imaaday iyadoo sugaysa.
Seven days. 7 days iyo aduu 9 days bay waxaan ku idhi ahayd keligaa maal.
Waay.
Horta fiiri walaal, dadka maxaa kasii dumar oo xishooda itaqullaa.
Waa arkaa, looma jawaabe. Iyadu ma xishoota, maxay naga soo doontay? Ku soco.
Waxa dhacday afka xataa waxaa saaran, afka xataa waxaa saaran moogtahay waxba cidima sheegaysa de waa afka filter baa saaran moogta.
Haa.
Waxa dhacday inaan ma daalani, dhibka haysta wuxuu yahay ma i dareemaysaan? Waxaad moodaa inuu hargabkii igu soo noqday. So waxaan dareemay inaan xidhanahay, sanka uu xidhan yahay, dhuuntu xidhan tahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim yaan dareemayaa. Waxaan ku idhi waata inanta ku ma iga xumaanin yaa hadhow 8 beri baa waxaan ku idhi adiguna oo kana oo keero naagta maba arki karo inaan rifo oon sidaa uga soo go'o baa iga haysa. Gabadha waa gabadh fiican.
Yaa Masaaxiibada?
Haa, waxba iima dhinto, hadal xun ima tiraa dee wax walba ha lagu heshiiyo, meesha laguma heshiiyo.
Waa.
Hayahuna waan cabaya qurux. Waxa dhacday marka aniga waxaan is leeyahay naagtan yaa intuu qabto gargarahan dabka ii shidan madaxa u geliyo ku macaltimiheed ololiya.
Waa.
Ninka waa ka waxaan kuri cuntada kan markaan karin noo sheekeeya kaaliska arag. Ninkan wuxuu iga dareemayaa cadho. Inko cadho iga dareemo buu ii yeedhay kuri maxbaa kaasiya waxbaan dareemaysaa kuri maya maya bisinka waxba iga sii maaho.
Waa.
Waan isfarfuray. Wuxuu igu yidhi orada waxaa samaysa, waxaa doonta soo iibsa, lacag buu isiiya caddaana, waxaa doonta soo iibsiyo.
Waay. Calaykum asalaam walaal. Waay.
Haa, markaan isla fadhina fadhiga xataa madaxa iyadu u dhiibtaa, lugahan aanu iisoo dhiibtaa.
Waay.
Madaxa dhabteedu saartaa.
Adkaatay. Ma adigoo arkaya?
Dee haya, markuu saa fadhiga un wada fadhino iyada markuu saa u jiifo dhabteedu barkanaya, labada lugoodna aanu iisoo dhiibsaa ugu riixriixo.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Calaykum asalaam waa shaydaamad.
Waxay iga qabataa inaan waxay iga qabataa lugaha intaan qabto qaniyo inaan ruugo, lugaha intaan qabto inaan saa uga ruugo qaniyo.
Shaydaamad. Acuudu shaydaani rajiim. Waay.
Markaas wuxuu ku leeyahay Allah maasha Allah saad lugaha gacmahaagu qabooba ehlu jannaa tahay ehlu naar alla kaa dhig intaan qaniyo rib ma siisaa.
Waay.
Waxaan ku idhi gabadhani waxay samaynaysaa mar walba waa wejigeedii waxba isbedel male kan male ma kala jecla. Waxaan ku idhi wuxuu nala joogay bil buu nala joogay bil bishaas dhan ee lagu jira 30-ka beriya ee la jooga bisha dhan uu nala joogay.
Waay. Hay.
Anigu niyadeydu ma furfurno.
Waay.
Ma furfurnaba niyadeydu. Iyadu waxbay iga dareentay, maxaa kugu dhacay bay istiri. Naa ninkii baan jeclaaday.
Waay.
Ninka haddaad jeclaatana in lagula wadaago habeenkii xalay ahaa bay ka tahay, ma jeclaanaysa.
Waa runte.
Ninkii waxaan ku idhi yacni wax kasta in anigu qabto haddaan anigu awoodo xataa cuntada ha cunin baan dhihi anaa ku gelgelinaya.
Waay.
Ninkiina wuxuu jecel yahay iyada.
Adkaate, naftaydu nafay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa.
Haa, anigu saan ka dareemayo saan ka dareemaya ninku jacaylkiisu ugu badnaan waa xaggeeda.
Waa meesha ka socota. Hay.
Because mar kasta markuu wax dalbanaya iyadu u yeedhaa, markuu wax samaysan iyadu kala tashtaa.
Hay.
Maanta waxaa gurigaasaa la iibinayaa ka waran xaggaas waxaasaan ku leeyahay.
Hay.
Xataa wadankuu ka yimid wuu u sheegay, ani iima sheegin.
Adkaate.
Dee laba naagtii ogolaatay inay adiga kuu guurisay.
Wadankuu Haa, wadankuu degan yahay, isagu naag buu ku qabaa, caruur baa u joogta, way la og tahay.
Waay.
Wuxuu ku naagta inay ogaato marka diyaar bay tiri, waa caadi, Ilaahay baa kuu banay xataa inaad been sheegto, dumarkaa kala dabarato, waa caadi bay ku leedahay.
Waay.
Waa saaxiibo sida kale mooyaane. Maalin dambe waxay ku tiri, walaali macaaney, maxaa kugu dhacay?
Waay.
Saan kur saaxiib waxba kaa qarin maayo, ninkii waan jeclaaday.
Waay.
Waata tiri, naa ma jecli anuu, balaayo ha jeclaatay haragga.
Okay. Waay.
Ee dantayda ahayd. Intaa markay tiri waan farxay, maba jeclaba iyadu.
Shaashada asxaabi caawi taagan tahay. Waay.
Maba jecli bay tiri, anu waxba ku fali maaye. Iska jeclow adun, laakiin anu jacayl tabarmayo, duruufteedaan eeganaya.
Haye.
Laba saaxiibo mid kalena ma kuu sheega? Haa, anu kas baan isku soo baarinay maalinta dhaweyd, kaniinka uurka lagu celiyaaban cunaa.
Mayaa tiri?
Iyada ay tiri.
Alla ilaana naag nool tahay.
Kaniinka uurka la celiyaan cunaa.
Markay adiga kuu guurinaysay ayaan arkay inaanay naagtaasi ninka rabin. Waay.
Aa, wuxuu yidhi waxay tiri, anu kaniinkaasaan cunaa, adna waan ku siiyaa, laakiin ma ogid, inta dhan waan ku siinaya.
Waay.
Adna waan ku siinaayey, adna waan cunaayey, saasaan uur ugu yeelan weyne sanadka hore. Sanadkan waan u sheegay, waxaan ku yidhi, walaalow macaan u dhegeyso, aniga aan isbaranno, uur ma doonayo, laakiin adu haddaad u dhalaysid bay igu tiri, maadaamaad ninkiiba jeclaatay, aday kuu taalaa.
Haa.
Mid baan rabaa inaan kuu sheego, ninkan duruuf bay noo geysay, adna garan maysid, adna ma garanayo, yacni wuxuu inagu samayn doono. Anuu halkaa ilmaan la daalaa dhacayaa, haddaad hadhow ilmo haysan karto bila aabood la rafaadi karto, waan kaa deynaya kaniinka, iska waan kaa tuuraya.
Waay. Haa.
Laakiin haddaad doonayso inaad ilmo la daala dhicin ood ninkan iska barnay ilaa 5 sano 6 sano, iska ilaali.
Haa. Waay.
Aniga kuri lixdaa ba'day, waa aniga xanaaqay, maadaa isiini. Waxay tiri, dhegeyso,
Haa.
Wadada walaalahan adaan kuu danaynayay, haddaba uur yeelo, laakiin anigu waxaan ku Haddaba uur yeelo haddaa rabtid bay igu tiri.
Mayadaa ku tiri?
Haa, laakiin anu adaan kuu danaynayay.
Waay.
Ninkan beri hadduu tagay tiri, ilmo yar baad arta, gabadh yaraan la silcayo, marba meelaan la galo, anuu haddaan keligaa shanta boodaan ka mid noqon lahaa, guryahan ka shaqayn lahaa, qadaamad ilaahu maa noqon tuugsado, laakiin ilmahayga yar anigu ma doono inaan cidlo bado bado oo rafaado. Ilmahayga iskuulkiisa iyo dantiisa ayaan ninkan ka wataa anu guursaday, inaan bartana waan doonaya, anigu ilmo ma dhalaya bay tiri.
Waay.
Ma fahanti?
Waay.
So haddaad dhalaysa, it's up to you.
Waay.
Waxaan ku yidhi, naya waan dhalayaa, waan doonaya, waan rabaa, aday kuu taallaa bay igu tiri. Berise waxaan kuu sheegaya inaan ilmo aad la balanbali. So waxay ila balanbali ka wadaa, ninkana naag buu qabaa.
Okay, saddexaad.
Sawkan u warramay ee xogtiisii u sheegay ee wadankii aan ka imid naag baan ku qabaa, min weynadeydii carruur waaweynoo sagaalay ii haysaa, carruurteeda waaweyn jaamacaday dhigtaan. Anigu markaan qurbaa imaad aan imaado Africa, waxaan ku meeshaan ku baashaashaan ku nastaan rabaa. Lacag buu siiyey, dhul maran buu ku qoray, noloshiisa oo dhan buu uga sheekeeyey. She knows wax walba, everything.
Acuudu billaahi.
Uma ogid Shakiiray, waxaasoo dhan ba aad uma ogid, soo maaha?
Maya, maya, sawirkiisayna Facebook soo dhigaynin, waa lay qabaa baanay odhanaynin, waxay ka sheekaynaysaaba ma jiro.
Waay.
Anna way ogtay inaan waxba soo dhiganayn.
Haye.
Ninkani wuxuu yidhi ciyaalka qurbaha lagu dhalo ciyaal ma noqdo, waalid ma yaqaanaan ixtiraam waalid, waa dad iska malaq malalaqa oo maaragtay ciyaal ciyaal ah. Waxaan doonay ilmo wadankii lagu dhalo oo aniga beritoole aan ku soo hirto wixii tara. Ilmaha qurbahana meel bay hadhow kugu tuureen duqyaasha lagu koriyo, mana doonayo buu yidhi.
Waay.
Anigu kuna waan yeelanaya, waatay ku taaday ku taala danahaaga.
Waay.
Waxaan ku yidhi uur baan yeeshay. Markaan uurkii yeeshay bay igu tiri good luck. Gurigan sidii u wada deganan wuu iska laabtay isagii. Markuu iska laabtay iyadii buu la soo hadlay, waxay ku tiri anigu uur maan yeelan, iyada uur yeelatay, ii koolkooli, ii ilaali, ii koolkooli, ii ilaali, ii koolkooli, balaayo u dhuraye. Waxaan ku idhi alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bishii sagaalaad baan galay, wuu yimid.
Waay.
Markuu yimid dhakhtarku noo raacay, adigu isagoo nala jooga markaa isbuuc camal bay foosha ii qabatay.
Mhm.
Dhakhtarku noo raacay, wiil baan dhalay.
Waay.
Wiilkii buu qaaday, dhagtuu kaga aadaamay, dhagtuu kaga aadaamay, magac buu u bixiyey, maasha Allah tabaarakallah. Kaale iska arag, wuxuu nala joogay ilaa 40-ka aan ka baxo. Iyadiina inta ani wuxuu doonay 40 ka baxo inaan uur kala yeesho, ma fahanti?
Haye.
Laakiin ma noqonin. Dumar waxaa jira aan uur yeelanin ilaa inta ilmaha jaqsiinayaan.
Ay muujinayaan aada wey.
Iyadiiba waxaan ku idhi iyo waxa again and again baby yalalalala inta 40 ku jiray. Anigu
Waay asxaabi caawa shaashada maxaa ku dhacay? Bal hal mar kunkiinaa iyo labadiinaa boqol gacanta wada saara. Waay.
Ceelkii walwaal buu iyuu marka dhurayaa isagu.
Waay.
Wuu baxay marka maarata 3 bilood camal nala joogay buu baxay, wuu iska tegey. Waxaan ku idhi eedadii ma naqaano oo abtigii ma naqaano, qabiilkiisa waa naqaanaa meeshay degaan, laakiin meelaan u raacna ma naqaano. Waan barnay, duruuf baa noo geysay. Dahab buu ii gaday markaan iyaan umara, iyadana wuu iibiyey, anna wuu iibiyey.
Oo meel walba ma taqaanaa?
Yaa.
Oo ciduu yahay ma taqaanaa?
Naa gabadhan wuu uga sheekey noloshiisii, iyadu ma taqaana ciduu Soomaalkiya way taqaanaa, anna waa naqaan, laakiin meel lagala xidho walaa dumarkiisa walaa faamilkiisa annaga ma naqaano. Iyadu wuxuu u sheegay inuu naa qabo, noloshiisa uga sheekeeyey, lacagna wuu si dhul lagu siiyo ku wareejiyey, magaciisa saddexan waa haynaa oo kan laygu guursadayba.
Lacagtii idin qaadatay idinma digtaa? Caruurahan xadhow xaggaad la tegaysaan? Maalin markuu laydin soo doonayo reerka laydinka doonin oo reera is arkin iyo reer qansaxay reer qurac is hor fadhiisanin.
Hadda miyaan kugu soo celiyaa Faadimo? Maxay tahay soni maanta kaaga sheekeynaya?
Ma meherxad buu ahaa wuxuu?
Haa, mar ani iyaduba duruuf baan haystay, ma adaa xawilaa kuguma soo celin, waataad suuxda ay dhegeyso.
Duruuftii idin qaadatay idinma soo dhigto, ku soco.
Waxaan ku idhi ninkii ma aqaan wax ku dhacay, naagtii waxay ku tiri sanadkii dambe markuu soo baxayay naagtiisii waxay ku tiri ma baxaysid, aniga carruurta dalxiis Dubay u soconna.
Waay.
Dubay baan u soconnaa, ma baxaysid bay tiri. Wuuna la soo hadlay, wuxuu yidhi Dubay baan u soconnaa, ma baxay. Ani wuxuu ku yidhi Dubay baan u socdaa, iyadana wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi xaaladaasaan u imanay. Dumarku waa iska sheekaystaan, waad ogtay marka laysu yimaado isku xag warramaa, laysu warramaa. Waxay igu tiri nayaahe ninkii horta waxbaan rabaa inaan kuu sheego, ninka Facebookiisii baan soo helay.
Haye.
Facebookii baan soo helay, dib baan ugu noqonay ilaa maalintuu furtay uu guursaday, ilaa wax kaaga dara ilmaha siduu ugu baashaaray, ilmahaygii hebel oo ii dhashay isbitaal hebel hebel hebel, hambalyo aniyo xaaskayga ilmaha noogu dhashay magaalada iyo magaalada, kii dalkiisa iyo dadka diintiisaba anfacaalaha nooga dhigo. Dadka u hambalyeynaya dhan waa walaaladii, walaaladii oo dhan baan ku darsaday.
Waay.
Waa ku darsasho ahaan waa iska soo aqbaleen, laakiin waxba ismaanaan qorin. Waxaan ku idhi wixiisa dhan kor kala soconay, waxaan ku nahay ninku naag buu qabaa. Haabay tiri, oo adig kuma sheegin miyaa? Iima sheegin baan idhi. Way sheegay tiri ani oo maxaynu kala qarsan jirnay? Oo de maxaan kaaga sheegay hadduu adig kuu sheegay adba aadan ii sheegin, anaa adaan kuu xanaaqsanaa. Waxaan ogeyn bay iskaga kay dhigtay, way yacni way isu kay mamalahaysay.
Haye.
Ninkii garamayna waxa ku dhacaye horta biilkii marka ilmi yara sanad jiro una noo imanin. Gabadhii bakhaar bay furatay, lacagaheedii waxeedii bakhaar ka furatay. Bakhaarkii markay furatay bakhaar weyn, waxay igu tiri guri kan ka weyn baan degaynaa, inamar saddex qola waan isla karaysanaynaa, bakhaarkan ka shaqaynayaa, adigu ilmaha inoo hay, gelina ibedela bakhaarka hay, gelina ilmaha hay, haddii kale anaa bakhaar ka shaqaynaya, ilmaha inoo hay. Gurigaasaan iska jeclay inaan iska daawado filimaan. Waxaan ku idhi adigu, waxaan ku idhi inoo gad bakhaarka anaa inoo joogay guriga. Gabadhii suuqa buu Ilaahay u qarxiyey, Ilaahay baa u qarxiyey, moogtahay baayac mushtarka Ilaahay wuu barakeeyey. Way iska lacagaysatay, maasha Allah. Sanadkii labaad muusan imaanin. Wuxuu yidhi anigu ma imaan karo, xaaskaygiiba xanuunsanaysa, xanuun baa laga helay, sow ilmihii baan hayaa, ma iman karo. Waxaan go'aansaday inaan warqadiina idin siiyo.
Ma labadiinaba?
Labada iyadaba.
Alo, ta Shakira, imsa caruuraad wadataa?
Hal wiil oo 2 jira.
Waay. Waay.
Inaan warqadda idin siiyaan doonayaa. Adigu xaqiguma lihid, meherkaaga waa kaas, adiguna biilka wiilkaaga waan ku siinayaa. Waata igu tiri, waata igu tiri, waata igu tiri haye ka waran bay igu tiri, waana lagu furay, wiilna waa haysataa. Asaan ku adba waa lagu furo, gabadha baa wadataa.
Haye.
Isku jawaabna aniga iyadii.
Haye.
Ninkan reerkiisa oo dhanna waan hayaa, walaashiis oo wax soo boosti garay soo dhigtay iyo walaalkiis baan iskala saaxiibay, waxbaan u qorqoray, u qorqoray, u qorqoray, asxaab baan iska noqonay, commenti u qor, kan ka bixi, kan ka bixi. Waxaan sheegtay qabiilka iyaga yihiin.
Haye.
Markaan qabiilkii sheegtay bay soo ilmadeer been ina ayaa lagu ina hebel been aan iska sheegtay. Waan isbaranay gabadhii, wiilkii asxaab baan iska noqonay. Saa u sheekeysanay maalinta waxaa uga sheekeeyey inaan walaalkood isguursanay, aan wiil u dhalay, cidna uuna i barin.
Waxaan idiin baranaynaa wiilkayga eedadiis iyo adeerkiistiin baa idiin baranayay ee anigu Qoladaas saasaa idiin bartay.
Haye. Waay.
Isagii baa waceeno, waxay ku dhahdeen, "Waryaha, wiilan wiil baa lagu haya halkaa halkaasoo saad ku ogaateen? Ha iga sheegin, xaaska iga xanuunsan." Iyaga buu dhaariyey. Anuu isoo maadaa u sheegay? Maya, waan qabay gabadha, waan kala tagnay. Ha iga sheegina, ha iga sheegina. Tii ana iga qoslaysaa. Marka waxay leedahay, "Fiiri, anu ninka bakhaar baan ka samaystay, nolol baan ka samaystay, wax walbaan haystaa maanta.
Mhm.
Haddii la ifuran waxba u noqon ma ilmo labaad baa igu rari lahayd oo hadda aan la rafaadi lahaa." Naa halow bay igu tiri, noloshu waa wax yar bay igu tiri.
Haye. Haye.
Saan ku dhegeyso, waxa loo dhalaa baan ku idhi in ilmahaagu berri wax kuu taro oo markaad dhimato ku idhi kuu soo duceeyo,
Haye. Haa. Aad
sadaqa kuu bixiyo, hooyadii Allah u naxariistaa kaa badan uu kuu soo duceeyo. Waxaan ku idhi ilmahaygu maanta haddaan dhinto wii soo duceynayaa baan ku idhinaya, adna ilmaa dhashay, adna ilmaan dhalay, maca salaama.
Mhm.
Ninkii wuxuu bilaabay inuu ila soo hadlo, marar badan ila soo hadlo.
Haye.
Rajactu buu yiri.
Haye. Haye.
Rajactu buu yiri, naagtii uma sheegin. Guri baan soo karaystay. Waxaan ku waraa, maadaama igu cacaaysa ninkii baa ku furay, waaba kaa guurayaaba.
Waay.
Waan ka guuray, guri kalean degay. Guri kale markaan degay, wuu ii yimiday, biil fiican buu ii bilaabay, lacag fiican buu i siiyey, maasha Allah.
Mhm. Mhm.
Iyadii baan xamanay marka. Waxaan ku berigii aad isguursteen waa idinka masayri jiray, horta maxaad ku jecleed iyada?
Haye.
Mase yidhi ad reebaadiyaad ahayd buu igu yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beeray
Haa.
ilahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, kii dhaba jacaylkuba kii dhaba.
Haa.
Wuxuu yidhi halkaasay marin jirtay arrimaha.
Adkaatay. Adiguna heesaha maad aqoon buu ku yiri.
Adu laakiin wuxuu yidhi xaawiye aadan.
Waay.
Marka faraqa idiin dhexeeyay saas uu ahaa buu yidhi, laakiin marka daacad lagu yidhaahdo adaa daacad ahaa buu yidhi.
Waay.
Because waan sheekaysanay, si wanaagsan baan u sheekaysanay, waa uga sheekeeyay. Anna waxaan ku yidhi kiniin bay cuni jirtay moogtahayo, alla waa ka dhiig ku kale inta kharashka maxaan kugu sheegay baan ku iyadaa jeclayde. Waa ka yidhi, maya maya, waa kaas waa aniga beesta isku noqonay. Guri buu ii dhisay, aniga weyn uu ii dhisay. Wuxuu igu yidhi maxaan ku dhahaye, waan baxayaa, waana soo guurayaa, islaantayda magaaladan gees ka dejinayaa, adna halkaaga ii degano.
Mhm.
Anoo u warlo wiilkayga wata iga hor timid oo aad u qurux badan
Mhm. Waay.
oo ninkiina guriga joogo. Markaasaan ku yidhi, say igu tiri, nayaha nin kala hesha miya almaasha, guurka iska badsa bay tiri.
Haye.
Markii hore waa guurguursan jirtay.
Haye. Haye.
Markaasaan ku yidhi, haa waa saas, waxba uma sheegin, waan iska gudbay. Maalin dambe ayaan ku yidhi, waan qadayna, maa noo timaadid, aniga iyo xaajiga cusub aan ku bare.
Haye.
Ninkii
Adkaat.
ninkii iyo anigoo isla fadhina oo waxaan ku yidhi cuntadii aan diyaariyey timid. Waa tagtay, waa miyaad ku noqoteen oo ani maxay ii godobsateen milatariga u xiistay.
Haye. Haye.
Waxaan ku yidhi, waa ta tiri, anigana waa ka ku yidhi laba naagood ka badan ma karayo buur, taydii weyneed iyo tan ka badan ma karayo, mid khayr qabaalaha kuu sakhro.
Haye.
Laakiin khayaanada iska daa buu ku yidhi, kaniinada cunaysid iska daa kalabaadaad guursato.
Waay.
Waata ku tiri iska gay cafiyo, waa la is cafiyo, way naga tagtay. Waxay ka kabaha u gashatay ninka inay iga qaado.
Waay.
Wax walba jid walba u istaagtay, jid walba u istaagtay, jid walba u istaagtay, ninka inay iga qaado, jid walba u istaagtay, jid walba u istaagtay. Akhiiran maxay go'aansatay? Inay isxirto.
Haye.
Naag dad kuwan anu ma garanay
Yaa ma adiga inuu sixirto?
Ha, inay isxirto.
Ilaahu naga hayso aafaad.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Haa, ayay go'aansatay.
Waay.
Markay go'aansatay inay isxirto, aniga waxaa dhacday inay galab mar galab cadceed ay sii dhacday.
Laakiin adigaa khaladka iskale. Waay aad gurigaaga u tustay, aad ugu casuumtay.
Dee waxaan tusay inay markay igu caayaysay ninka inaan
Kulla fidma cinda geel waa adiga ku soco.
Ninka igu yacni iga maagaysay inaan nin helay baan u sheegay, inaan ninkayga ku noqday. Thank you walaalo.
Haye.
Inaan ninkayga ku noqday oo dee nolol ii hagaagtay baan tusayey.
Iskama tuso, waxaaga quruxda badan waa la qarsadaa. Waay.
Thank you, thank you Lola xabiibti. Waxaa dhacday inaan sameeyey, inaan ku yidhi galabba ii timid, galabta marka ii timid ay iga tagtay, waxa igu dhacay inaan dhulka afka daray markay iga tagtay.
Waay. Waay.
Uur uur uur
Ma hurdee shaashada saan u garaacayay baan daalay, keligii baa caawa garaacaya.
Caawa tiimka ka seexda, anigunbaa garaacaya malinka gaadhsiinaya.
Haa.
Waay.
Uur baan leeyahay. Waan dhacay. Markaan dhacay afka dhulka geliyey, ilmuhu iga soo dhacay.
Waay.
Ilmihii markuu iga soo dhacay xanuunsaday, jirka waan ololayaa. Waxaan ku idhi sakaraad baanahay. Waxaan ku idhi habeenkii waan sasayaa, libaaxyay cunayo, masas derbiyaan ka dhacayo, bahalay cunayo. 12-ka habeenka inta ummaddu jiftaan waa la eryanayaa markaan seexdo.
Waay. Acuudu billaahi mina shaydaani Cabdi soo dhow walaal, calaykum asalaam.
Sheekh Sheekh ba
Waay.
Sheekh baa u tegey. Wacalaykum asalaam Cabdi, soo dhawow. Sheekh baa u tegey. Waxaan sheekha ku yidhi, adeerow saasaanahay. Wuxuu yidhi waan kuu kutub furaya. Wuu ii kutub furay. Wuxuu igu yidhi waa lagu sirxay.
Haye.
Waxaa lagaa sirxay dhasha ayaa lagaa sirxay, waa lagu taagay.
Haye.
Soo waxaad u baahan tahay buu yidhi in sixirka lagaa daweeyo
Haye.
oo cilaaj baad u baahan tahay. Ninkii baan telefoon diray. Waxaan ku yidhi walaalo macaanow, saas ayaa igu dhacday baan ku waa lagu sirxaa la igu yidhi, mana garanay wax sirxay. Wuxuu igu yidhi walaal anigu shalay baan ku furayba.
Yaa.
Shalay baaban ku furay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Ee haddaad
Nolosheedii quruxda badnayd iyadaa halaagtay. Waay.
Haa, shalay baaban ku furay buu igu yidhi walaale, warqadaadi waaba saasaad ku qabtaa, ha isoo wacani mar dambe. Haddaad hayn karin wiilkeerna iska soo gudbi.
Waay.
Waa aniga markaan dhowr cisho aan xanuunsaday oo biilkii uu iga goostay, aan dhowr cisho xanuunsaday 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 oo waxaan ku idhi waxay kuwa isku kay darsamay kuududiye iyo waxa sixirkii, waan gurguurtaa marka ma kici karo.
Haye.
Telefoon baan u diray. Waxaan ku dhahay wiilkaa kaxaystay dharkiisina markaas uu kaxaystay. Gurigii baan iska fasaxay. Lacag baa marka ani meel ii taalla, hal qol baan reer ka degay.
Haye.
Maqaaxi yar baan yaan ku luudaa. Waa lay kicin, haddii lay kiciyo waan socon karaa kuududiyaha. Maqaaxidaas waxaan ka soo cunaa wax yaroo cuntaa baan ka soo cunaa maqaaxida. Markaan waxoogaa joogaba waxaan tagaa maqaaxida.
Hana thank you walaalo qaali, mahadsanid walaalo. Waay.
Maqaaxidaasaan tagaa markaan wax yar joogaba.
Haye.
Waxay igu dhacday odayga wuxuu igu yidhi neef adhiyaa lagaaga baahan yahay keen. Neefkii baan tegey.
Haye.
Waxaa laygu yidhi qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray, dhowr cer gudood baa qur'aan lay saaray.
Haye.
Waa in la helaa sixirka. Waxay ku aastay baa layidhi guri kharaabad ah baa lagu aasay qofka sixirka ku aasay.
Haye. Haye. Haye.
Waa in la soo helaa sixirkii.
Haye.
Naag baa halkan jinni isku riday, waxbaan soo arkayaa bay tiri. Ilaahay waa xog, maxay og tahay? Way galgalatay halkan, ay galgalatay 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 galgalatay.
Haye.
Waxay tiri haa, ina mariya, ina mariya. Dad bay hor oroday, waxba way soo weyday.
Haye.
Waa wax culus weeye, wax culus.
Haye.
Haa, lacagta ha lagu daro. Rrrr, dhulka gagalanaysaa. Anu marka waxaan leeyahay anu waxaan leeyahay marka xasbiya Allah wa nicmal wakiil, because dadka waxaas aaminaba miyi, waa been baan iska leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Xanuun baa kugu dhacay mooyaane simili waxaasaa jira.
Uma Guuleed, thank you walaalo. Anigu waan daalisaan garaacay, laakiin hadda asxaab badan baa inala garaacaysa.
Wacalaykum assalaam Amaal, soo dhawow.
Thank you team adkaas. Waay.
Rir adag gurtay ayaa waxaan ku yidhi ilaahay baan iska aaminayaa, neef dambana ma siinayo kuwan, waxba uma tegayo. Sanad baan sidii ahay, lacagtii way iga soo gabagabowday, waxba ma haysto.
Waay.
Ninkii dib iima soo raadsanin.
Haye.
Waxaan ku idhi waan rafaaday.
Haye. Haye.
Sheekh masaajid ka adaama baan u istaagay markuu subaxii salaada.
Haye.
Waxaan ku idhi waan xanuunsanahay, waa lagu sirxay baa laygu yidhi, inantaasaan iska hay rafaadsan, waxba ma haysto, waxaan u baahanahay inaad qur'aan isaartaan dar ilaahay, labada cirguud aan idin imaado.
Haye. Haye.
Waa ka igu yidhi qaybta dumarka gal, halkaa fadhiiso, aan kugu soo akhriyana, waana kuu ducaynaynaa.
Haye.
Markii dambe waxaa guriga waaba layga soo saaray.
Haye.
Masaajidka ma iska dhex seexan karaa baan ku yidhi. Caawa wuxuu yidhi iska seexo, laakiin berri gabdhaa jira laguu geyn walaalada Soomaaliyeed guri degan.
Haye. Haye.
Gabdhi baa lai geeyey, gabdho guri bay degeen, qur'aanka dadka baraan.
Haye.
Waxaa dhacda inaan gabdhihi
Walaalo Saara, halkaa wejiga Cabdilqaadir shaashada saa farta ugu garaac walaalo. Loofka cas markaa waad arkaysaa garaaciddu sidaa weeye huuno. Nala garaac, gacmihii baana daalay. Ku soco Shakiira.
Inaan waxaan ku idhi gabdhihii la jooga qur'aan bay saaran, habeen maalin qur'aan, habeen maalin qur'aan, habeen maalin qur'aan, habeen maalin qur'aan. Naa waxaan ku idhi xildiid iyo malab iyo xabad sawdo iyo waxaan ku idhi lagu akhriyay 14-ka iyo 100-ka qur'aanka cadadiisa lagu dhameeyey.
Baa la isiiyey 8 subax min qaado.
Haa. Haye.
Waxaad moodo ilmuhu markay dhashana malka ka yimaada, ma aragtay?
Haa.
Unba xagga hore xagga dambe iga furmay, bo bo bo. Waxaan noqday qof hurdo ka soo toosay. Waxaan rafaadaya waa 3 sanaya.
Haye. Haye.
Show naagtii intay Shakire, maxaa ka shaqa, maxaa shanqaraysaa?
Malaa shaashada garaacaya, malaa xaggayga weeye. Ku soco, Shakira. Xaggaaga maaha.
Haa walaal, ma garanayo walaal, malaha khasaarad baan maydhayaa. Waxa dhacday inaan maxaan ku idhahdaa 3 sano wey xaalkii aan soo toosay sida qof soo baraarugay oo kale.
Mhm.
Aan gabdhihii ku yidhi, waa Allah, xageen ka joogaa? Igu dhahdeen saas saas. Waxaan ku waan garanay wixii igu dhacay oo dhan. Waxaan ku waan xanuunsanayay, laakiin intaad ii gargaarteen Allah idiin gargaaro, waad mahadsantihiin.
Waay.
Waxaan haystaa baan ku yidhi, dahab baa ii yaalla, meel ii yaalla baa jira, dahabkaasaan soo iibina, waa idin caawinaya.
Mhm. Mm.
May ay dhaheen isku dabarado.
Waay.
Gabdhihii baan joogay bil kale. Ninkii ma raadsanin, iyadina ma raadsanin. Dahabkayga iyada ismaba lihida, iyada wax kugu samaysay mogtahay.
Waay.
Dahab meel yaroo suuqa aan ka furtay, dahabkayga intaan gatay meel iska shaqaystaa. Gabdhihii baan makiro ku darsadan, qolkii iskala deganahay. Waxaan arkayaa ruux madoobaaday madoobaaday oo dhar xun xidhan oo rafaadsan oo hortaagan meel dukaan oo le walaal caano iyo amaahi. Waaba codkii saaxiibtay. Waa u soo dhawaaday.
Haa.
Naa hebla baan idhi.
Haa.
Hee, alla walaali cafi, alla walaali cafi, alla walaali cafi, alla walaali cafi. Maxaa dhacay walaal? Waan intan ninkii kuu qoori waayey aan ku sar.
Ilaahay ha ku cafiyo. Waa gabadhaa ma cafiyi lahayd intii madkaatay? Anigu maan cafiyeen. Wallaahi maan cafiyeen, aakhiraan iskula gogo'i lahay.
Haa, alla walaali cafi.
Acuudu, saddex sano ee noloshii ka dhacday oo ilmaheedii tuurtay oonay war ka hayn oo gurigeedii ka burburisay oo caafimaadkeedii ka yuurarisay oo waay ku soco.
Saan ku idhi haa, saan ku idhi
Maad cafin lahaydeen? Wallaahi dad qalbi wanaagsan weeye tiimku. Haa kulaha.
Walaali cafi.
Yaa.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay waxa aan kugu sameeyey. Waxaan ku idhi waan ka walaali cafi, ilaahay baa cafi oo kariimaya, cafi walaali, cafi walaali, cafi. Lugaa igu dhigtay, dadka oo dhan baa nagu soo dhoobtay.
Waay.
Ninkii dukaanka intuu caanihii saa uga dafay uu siinayay buu yidhi kelida ka laagay buu yidhi. Naa musaxiradii he musaxiradu dhashay, mar dambe ha noo soo istaagin meesha, ha laagin baan ku idhi. Mar dambe waan kaxeeyey.
Waay.
Waxaan ku dhaha awow ilmahaagii? Say igu tiri gurigu jiraa.
Waay.
Kaale baan ku idhi, meeshan yar baan furtay.
Waay.
Soomaaliya saxaati ma haysataa? Quraac iyo qadiya cashaba anaa ku siinaya. Cafi misna maxna waa iga tahay kii adduunba.
Waay.
Ninkii ma guurstaan idhi haddaad isxirtayo. Ninkii sanadka hore u dhintay tiri.
Shakiiray, xaggaaga way guux, waad galgalanaysaa qaad. Marba dhinac baad isku rogaysaa. Waay.
May wallaahi.
Haa. Waay.
Maxagayga maaba fadhiyaaye.
Haa, okay. Waay, ku soco.
Dee walaal heedha, dadka laydinkama fadhiyi karo walaal, dad masiiba baa tihiin.
Hay.
Tiimadkaa maxaa idinku sameeyaa marka?
Markay markay ku tiri waan ku sixiray.
Ma aragta ma aragta inaan fadhiyo?
Haa, waanu ku aragnaa. Marka ay ku tiri waan ku sixray, maxaa haddana ku daba dhigay?
Mm.
Waba kuu sheegtay. Walaahi ma galgalanayo hodmanay, shaashadan garaacayo joojiya markaad tirahdeen waan jooji.
Miyaan garan. Haa, waxaa dhacday marka inaan yacni xaalka bariga dhexe iska noqdaye inaan ku yidhi iska cafiyaan, ku yidhi halkan quraac iyo qada iisoo doono, aniga ii imo waxaad cunti waxaad cabto.
Hay.
Waata igu tiri waa yahay, way ii timaadaa. Waxay igu tiri ninka sanadka hore u dhintay.
Dhimo dheh. Waay. Xaasi.
Guurna wuu iga diiday, waxbuu iga diiday, sanadka hore u dhintay. Wiilkaagiina waxaa haysa dumaashidaaba haysa halkaa degan. Mamar baan soo saraa, waan ku waayey inaad dhimataan moodayey.
Waay.
Qaracankii baa saa ii madoobeeyey iyo walbahaarkii. Wiilkaaga xataa dhowr jeer baan caano u geeyey iyo cafi, waan cafiyey. Waan cafiyey halka igu timaada igu timid.
Waay.
Waxaan ku maalin dambe kaariyoonkaba ku iibi, kaariyoonkiibay kabii ku iibinaysay. Iyadoo kaariyoon kabii ku iibsa iska fiican bay iska guursatay nin kale oo isaguna wax yar iska haysta. Ninkii bay la aqal gashay. Ninkii markay la aqal gashay isla nool yihiin muddo adigu meelaha sanad ku dhowaad ah.
Kana ila guursaa ku tiraahdo. Waay.
Aa, ayay ilmo u dhashay, kaariyoonkiina halkii bay ku iibsataa. Anigu ninba waan ka caagay. Dumaashida u tagay, waxaan kuri wiilkeeda anaa dhalay, ma ay siisid? Waxay tii walaalka uu igala ballamay. Wuxuu igu yidhi hadday aad rabtid gabadhaas si ilmaheeda, lacagna walaal waa laigu kaa dhiibay, gurigaana idin kaale. Gurigii baan maaragtay degay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilkaygana waan kaxaystay.
Oo markaa
Calaykum asalaam walaalo.
Sanadkii sideedaad galay, alxamdulilah. Wiilkayga baan guriga iskaga haystaa, waa iska faraxsanahay. Naag dambe saaxiibtinimadeed iyo naag dambe oo nin qaba raadiskeed iyo naagay nin soo kala tegeen agteeda ma maro. Wiilkaygii iyo danahaygii ka soo baxa gaas, imow, shaqayso, ilmahaaga waxbaro, intaan baan ku jira. Wax dambe shaqo kumay darsanin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana fiicanahay, waana idin jeclaa. Tiim Adkaata hoos baa idinkala socdaa, saasaan yaan idinku soo gudbinaya sheekada, waana idin salaamaya. Wa haada huwa.
Waa ka qaadnay. Calaykum asalaam walaal kuwiinay. Walaalo, waxaa laga garanayaa sheekada, waxaa laga qaadanayaa gabadhayna gurigaaga quruxda badan gabadh hagee.